Iyadoo awlaadda Ilaahay wada siiyey ayaa Ilaahay ku shaqo leeyahay qalbiga cidda hananaysa. Run ahaantii 26-ka arday ee imikaan halkan maanta hawshooda u joognaa waa dad aan garan waayey siday qalbigayga u gaadheen, waa dad aan garan waayey saamaynta qalbigayga ay goor walba ku leeyihiin, waxa sababay iyo waxa keenay.
Munaasabadda sanad dugsiyeedka 2022/2023 ee dugsiga Qalinsame ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, waalidiinta ardadoodu ka baxaysa dugsigaasi, macallimiinta dugsigaasi iyo ardaydan loo qabtay munaasabadda. Waxaana halkaasi hadalkaas ka daba qaatay maamulka dugsiga, mas'uuliyiinta ka socotay wasaaradda waxbarashada, qaar ka mida waalidka ardayda iyo sidoo kale arday hore iskuulkan uga baxday.
Maaha dafcaddii koowaad, mana aha Ilaahay idamkii tii ugu dambeysay. 2013 laga soo bilaabay ilaa maanta iskuulka sanad kasta dafcad baa u baxaysay. Hooyadu laakiin iyadoo awlaadda Ilaahay wada siiyey ayaa Ilaahay ku shaqo leeyahay qalbiga cidda hananaysa. Run ahaantii 26-ka arday ee imikaan halkan maanta hawshooda u joognaa waa dad aan garan waayey siday qalbigayga u gaadheen, waa dad aan garan waayey saamaynta qalbigayga ay goor walba ku leeyihiin, waxa sababay iyo waxa keenay. Laakiin marar badan anaa isku jawaaba, waana wax Allah subxaana wa tacaala deequ siiyey.
Horta labana waa la isdheeriyo. Anigu waxaan aaminsanay maamulkii hore hadduu iskuulka sii jiri lahaa inuu sigsaagaygu badan lahaa, waayo waalid baa meeshii yimi, hooyaa timi, macallimiin dumaraa yimi. Taana aad baan ugu dhiirigelinayaayoo kolley ardaydan iga dambeeyana aad bay iga nasiib badan yihiin, waayo waxay heleen dee adduunku waa waalidun, waalidkuna uu sii kaleeyey waa hooyo. Markuu guriga ardaygaasi hooyadii kaga imaado, iskuulkiina hooyadii unbuu ugu tegaya. Marka taa laftarkeedu waxay la mid tahay dhiirigelin weyn.
Waalid, anigoo waalida oo anigu iska bilaabaya, inaynu moobilada carruurta ka ilaalino. At least bal marka uu ilmuhu joogo inaan moobeelkii hoogtiisa lagu daawan. Kolley hooyadu iyadu way dadaalaysaa, laakiin guri walba waxaa jooga saddex afar qof oo kaloo moobeelkii sita. Inuu ilmihii lagu dadaalo duruufaha taagan inaynu moobeel kala dagaalano. Haddaynu ilmaha moobeel kala dagaalano, macnaheedu waxa weeyaan inay ilmihiina juhdi gelinay.
Waxaan aaminsanahay ardaygu inuu iskuulka ku soo cararo waxa dhiiri gelinayaa waa macalinka ardayada gacanta ku haya. Marka macallimiinta waxa weeyaan weliba hablaha aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin arrinta iyada dhiirigelinta ardayda. Ta kale labaad ee soo raacdaa waxa weeyaan almutaabaca. Waa in ardaygii sida la ogyahay habsankiisii iyo imaanshihiisii iyo cashir diyaarintiisii iyo qoraalkiisii iyo wixii loo ka soo jawaabayba inay had iyo jeer iyadana tahay mid ay mutaabaceeyaan, ay daba socdaan, oo macallinku au daba socdo, maamulihii au daba socdo. Deetana taasi waxay keenaysaa had iyo jeer ardaygii inaanu meel dhexa ka bixin, ardaygii inaanu meel dhexa ka bixin oo had iyo jeer u noqdo qof arday la daba joogo, deetana la og yahay maanta wuxuu soo qabtay iyo wuxuu soo sameeyey.
Waan ogahay oo iskuulkan Qalinsame wuxuu ka mid yahay iskuullada aanu sida qotada dheer u wada shaqeyno ka wasaaradda waxbarasho ahaan. Anigu saddexdii saneen xafiiska hadda aan ka shaqeeye ee xogta ururinta ardayda aan joogay, iskuulkani wuxuu kaalmaha hore kaga jiray ama uu hormoodba ka ahaa iskuullada ugu xogta wanaagsan, ugu sistamka quruxda badan, wada shaqayntoodu 100% ay ugu wanaagsantay, hayalsami, dhaganuglaan iyo wixii looga baahdaba waxay ahaayeen maamulka iyo dadkii administrationka markaa iskuulkaasi hayay. Intaan ogahay saddexdaas sano dad runtii aad arkayso inay tacab gelinayaan ubadka yaryar, inay ka go-an tahay inay soo saaraan ubad reer Somaliland ah oo ku gaashaaman diin, aqoon iyo dhaqan suuban oo Soomaaliyeed.
Akhlaaqdii aqoontu hadday iswaayaan, aqoon waxba qaban mayso. Akhlaaqna iman mayso haddayna aqoon ku dhisnayn, aqoontuna haddayna islaami ahayn. Waxaan aad u garanayaa macallimiinta halkan dhigiya maamulkaba waa dad ka dhisan xagga diinta, ku dhisaya ubadkeenna diin bay ku dhisaan, cidiyahay eegaan, wakhtiga u ilaaliyaan.
Dadku inta badan aqoonta waxay u yaqaanaan inta macallinku sabuuradda ku qorayo ama buugga uu ku qorayo, laakiin waxa ka muhiimsan in waqtiga lagu baro, hadduu kaa gaadho lagu soo celiyo. Waxa ka muhiimsan ilmahaaga in ciddihiisa la eego. Waxa ka muhiimsan aan ilmahaaga la weydiiyo salaaddii ma soo tukatay oo adkaartii la baro.
Gabagabadii munaasabadana waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadkii sanadka laga qaaday ardayda dugsigaasi.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.